Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Doctor Roble Muuse Cabdi oo weheliyaan barasaabka gobolka Salal Muulid Maxamed Nuur, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Xuseen Mu'aadinka, barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, agaasimaha guud ee bangiyada Somaliland Maxamed Qaasim Xuseen, maayirka degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira xadhiga uga jaray dhismaal cusub oo laga hirgeliyey gobolka Salal, gaar ahaan magaalada madaxiisa Saylac iyo magaalada Lowyacaddo. Mashaariicdani oo qaybka mashaariic dooro laga hirgelinayo gobolka Salal ayaa wejiga koowaad waxaa xadhiga laga jaray dhismaha laanta bangiga Somaliland ee magaalada Saylac, dhismaha xarunta xisaabaadka guud ee gobolka Salal, dhismaha hangarka badeecadaha ee kastamka Saylac, dhismaha laanta booliska magaalada Lowyacaddo iyo mashiin casriya lagu soo kordhiyey kastamka Lowyacaddo, kaasi oo lagu talagalay in lagu hubiyo badeecadaha ka imanaya dhinaca dalka Jabuuti. Munaasabad balaan oo xadhiga laga jariyey mashaariicdan oo ka qabsatay hoolka degmada Saylac ayaa waxaa ugu horreynba goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal Muuli Maxamed Nuur, waxaanu magaalada Saylac uu ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, isagoo sidoo kale ka warramay mashaariicda maanta xadhiga laga jarayo, waxaanuu yidhi:
Ku hadlaya afkii mas-uuliyiinta gobolka, anigoo ku hadlaya afkii degmada, waxaan soo dhowaynayaa wafdiga qiimaha faraha badan leh ee halkan maanta inoo jooga. Markaa runtii maanta aniga waxaa ii farxada, iyadoo aan gobolkan ku hogaamiyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka ku hogaaminayo, aan gobolkan u qaabilsanahay, in maanta mashaariicdii dowladda dhexe laga furayo halkan. Runtii waxaa noo farxada in maanta bangiga Somaliland uu ka mid yahay bangiyada ugu quruxda badan leh ee dalka laga dhisay. Waa aynu uga mahadnaqaynaa haddaynu reer Saylac nahay bangiga ma mas-uuliyiintiisa ee uu guddoomiye horkacayo inay nala simaan Somaliland. Oo iyadna waxaa kaloo farxad noo ah in maanta halkan nala joogo agaasimihii guud, agaasime Maadin, oo isaguna mashaariic ay wasaaradda horumarinta maaliyaddu gobolka ka filis xadhigga ka jarayo, oo ay ka mid tahay hangarka weyn ee aadka u quruxda badan leh ee loogu talagalay ganacsatada alaabtooda in lagu badbaadiyo, xafiiska xisaabiyaha iyo saldhigga ay u dhiseen bileyska Looyacdo wasaaradda maaliyaddu. Intaaba maanta inuu isaguna xadhigga ka jaro oo iyadna gobolka u soo korodhay.
Intaasi kadib waxaa lagastaba qaatay maamulka degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay soo dhoweeyeen mashaariicdan laga hirgeliyey gobolka Salal.
Annagoo idinku soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada ayaan idin leenahay. Haddana mashaariicdii ay dowladdu fulisay annagoo idinku soo dhoweynayna ugana mahadnaqaynaa siyaasadda madaxweynaha.
Maanta waxaa noo farxad ah iyadoo mashaariicdii ugu badnayd ee dowladda dhexe ka hirgeliso degmada Saylac lanoo furayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii.
Intaa ka bacdi, xafladda aan maanta u fadhino waa baanka Saylac. Baanka Saylac waa caalamka ayuu ka mid yahay, baananka caalamka ayuu ka mid noqday, waayo sida loo dhisay iyo sida loo hagaajiyey iyo sida loo wanaajiyey waxaad moodaysaa baanankii caalamka ayaad moodaysaa.
Uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey mashaariicda maanta aad soo furteen ee halkaa ka muuqatay.
Waxaan igu soo dhawaynaynaa qalbi furan, waxaan igu soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan igu soo dhawaynaynaa waddankiinnii. Waxaana leenahay soo dhowaada.
Waxaanu nahay gobolka Salal, degmada Saylac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii intii uu joogay mashaariic badan ka qabtay degmada, waxaan leenahay waa uu naga xigaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynayaashii hore.
Intaasi kadib waxaa kaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maanta si wada jira xadhiga uga jaray mashaariicda horumarin laga hirgeliyey gobolka Salal, waxaanay ka warrameen.
Oo ay maanta halkan ka fulinayaan oy reer Saylac, reer Salal oo ka soo jeedo ay maanta nasiib u heleen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Farxad bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado xadhig furkooga iyo sida sharafta leh ee maanta ay reer Saylac ugu faraxsan yihiin xukuumaddii ugu horraysay ee maanta mashaariic u hirgelisa inay xaggan ka ammaanaan oo ay mudan tahay.
Waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu talagalay in lagu furo mashaariicdan faraha badan ee xukuumaddu ay ka fulisay degmada Saylac, gaar ahaan.
Baanka dhexe kolley siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaheena sharafta leh Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa number one ka ah in ilaha dhaqaale la kobciyo, goobaha dhaqaale ee xukuumadduna la gaadhsiiyo min magaalo ilaa iyo tuulo. Marka maanta in la soo gaadhsiiyo degmadan Saylac, waxa ugu badan ee maanta laga furayo waxa weeyaan waa goobihii dhaqaalaha, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda iyo hadday noqoto baanka dhexeba.
Sharaf bay noo tahay inaan kala soo qayb galno mashaariicda horumarineed ee xadhigga laga jarayo gobolka oo u baahnaa intan iyo in ka badanba. Waad ka warhayseen kastamka Ashaawo, aragteen dhismihiisa, waa kastam ka qurux badan ka Saylac sida dhismihiisu u yaallo.
Runtii haddaanu nahay dee mashaariic badan baa la furayaa, qaar dambena waa la furi doonaa. Runtii baanka dhexe laantiisan 97-kii baa la furay, oo markii dibudhiskii dalka waa laamii u roreeyey ee la dhisay. Annagu baanka dhexe haddaan ka hadlo, aniga maalintii baarlamaanku ay kalsoonida ay siinayeen, laba mashruuc baanu ballan qaadnay inay yihiin kuwaanu shaqada ka bilaabayno xagga horumarka baanka. Waa laanta Saylac iyo laanta Laascaanood inaanu dhisi doono, oo runtii laba laamood oo aada iyo aada u waaweyn ahaa, muhiimad weynna u lahaa xagga dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib wanaag laakiin Saylac Ilaahay waa inoo dhammaystiro, waynagaa maanta u joogna. Ma aha oo keliyana laanta baanka ee insha Allah wixii kale horumarana diyaar baan oo nahay inaanu ka qayb qaadanno.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Dr. Robert Muuse Cabdi, waxaana uu yidhi:
Farxada maanta aniga oo in dhalinyar ah oo deegaanka ka soo jeeda oo iyadoo mas-uuliyadda igu cusub tahay haddana aan kasoo qayb galo xafladan xadhigga jarka, inaan mar labaad deegaankaygii aan kasoo qayb galo waa runtii wax farxad aada igu weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala intaa iyo in kasii badanba inaynu socon doono oo hore u socon doono, wax badan qaban doono, waa haddii xaggiina laga helo gacmasqabsi, wadajir iyo maskax degan insha Allah. Nin wax haysta wax loogu daraa. Markaad idinku la timaadaan nabadgelyada iyo cashuur bixinta iyo hore socodka, ka muusiyad ahaan iyo ka qaran ahaan waxaan damaanad qaadi doonaa inaan anaguna insha Allah inta nagaga beegan aan geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doono, gacmahana isku qabsan doono.
Si kastaba haatee, mashaariicdii horumarineed ee maanta xadhigga laga jaray laga hirgeliyey magaalooyinka Saylac iyo Low iyo Caddo ayaa noqonaya mashaariicdii ugu horumarineed ugu badnaa ee laga hirgeliyo gobolka Salal. Mustafa Caraale, Bulsha TV, magaalada Saylac.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aabashaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.